Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mida wax kadis igu noqday.
Maxaa kadis kugu noqday?
Sorry walaal. Waayo wiilkani?
Wiilkana waa jacaylkayga. Naada, maxaa kaa qaldan? Telefoonkaygana sii.
Waxay khiyaanadani? Ballantaaduma sidana waad i khiyaantay.
Isdeji, ii ogolow inaan wax kuu sharaxo.
Ma sidaad mar labaad ii khiyaami lahayd baad ii sharaxaysaa? Inaad noloshaada iga fogaanayn ood saa ii garab taagnaanayso ballan ii qaad.
Waa ballan qaalay.
Waayo gabadhani? Waar waayo gabadhan? Ma waxba kaala dhexeeya? Dee maad nala hadashid?
Iyadu waa noloshayda. Iska kay cafi, xataa iyada maan oofin ballantan ka qaaday.
Khiyaanoolayaal, labadiinuba khiyaanoolayaal ayaa tihiin.
Aan kula hadla, biliis.
Danahaagaad raacatay, markaa qofka loo baahan danihiisa inuu raacdaa waa aniga.
Waan ogayna khalad galay, khaladka ciqaabtiisiina xalay ayaan maray. Aaway qofteedii naxariista badnayd? Waan ogaynaa khalad galay, laakiin kala tag ciqaab aynooga dhigin, waayo kala tag aniga iyo adigaba ciqaab ayuu nagu yahay.
Ma iminka ayaad ogaatay kala tagu inuu ciqaab leeyahay? Waan maray xanuunka uu leeyahay qalbijabku, mana noolo qofkaad sheegaysaa.
Anta maxaa kugu dhacay?
Wii khiyaamay Khaalid.
Marka hadduu khiyaamo, maxay kuu kordhinaysaa sariirtan aad ka dulooysaa? Namar caawan baxaynaa, innaga israacayne.
Saaxiib, ma doonayo inaan baxay, iga daa.
Diyaargarow waa amarkayga, caawaynu baxaynaa. Anuguna iminka waan sii baxay, sii diyaargarow.
Warniyo, waxaan ku weydiiyey, inantan xagga dambe fadhida mala hadlaysa maanta dhan, maxaa dhacay?
Saaxiib, caad iska dhigo, inankanuu ku doonaya ee la hadal. Haye, sharaawi biyaan noo soo iibina, waan soo noqonaya, iska sii sheekaysta.
Haye.
Haddaba walaal, waxaan ku weydiiyey xaafadee tahay?
Oktoobar, adina?
Anna waxaan galaa xaafadda Goljanno.
Waan gartay, barasho wanaagsan.
Barasho la mida walaal. Haddaba waxaan filayaa inaa isfahanee, xagga hore maa soo fadhiisan, saaxiibka xagga dambe ha fadhiistee.
Okay, dhib ma laha.
Allah, inawadi inawadi.
Maxaa dhacay saaxiib?
Saaxiib, waxba may dhicin, hawl yar baa igu soo baxday, namariya.
Waqti baan yara qaadan lahayna, maxaa qaldana soo kordhay?
Waxba may dhicin, anaa xagga guriga hawl igaga soo korodhay.
Waa saayisoo ii sheegtayna marsha.
Waaye saaxiib.
Maxay saaxiibataa u diideen in labadiina is aragtaan?
Waxay ka baqanaysay in annaga isagu isku dhacno. Ugu dambeynna way dhacday waxay ka baqanaysay.
Caadi iska dhig saaxiib.
Okay.
Waxaad samaynaysaa yaa awood ku siiya inaad nimanaakan la soo istaagto? Ii sheeg nimankan yay yihiin.
Su-aal kastood u baahantay inaad aniga weydiiso, naftaada weydii.
Ii sheeg wiilashan cidda yihiin iyo halkan waxaad ka qabanayso.
Yaa tahay aduu markaad na weydiinaysa ciddaan nahay?
U kaada, dhexdeeda ha soo gelin, ma ogid waxaan isku nahay.
Inaan gooni kula hadlaan rabaa.
Munaasib maaha inaan halkan ku wada hadlo, waan soo wada hadlaynaa.
Ma soo wada hadlayna, haddan israacayna. Intaa inka badan ma sii wada socon karayno, hadda waa inaan isguursanaa.
Waan ka soo fikirayaa.
Saaxiib, jawigaaga wuu isbedelay ilaa maanta intaa soo soconna waad faraxsaneed, maxaa isbedelay?
May saaxiib, waxba ma jiraan, wax kasta waa sidoodii hore.
Ma innageeniba wax kala qarsana maanta?
Intaa in ka badan saaxiib waxba kaama qarin karo. Tuuta guur ayuu iga dalbaday.
Sax, ma sidaa dhaqsaabaad ku cafiday?
Saaxib, waxba kamaan aqbalin, balse waxay u badantay inaan ka aqbalayo, waayo markuu ii sheegtay aad ayaanu farxay, mana garanayo sababta.
Saaxiib, waa arrin farxad leh. Aniguba waan rabay inaad ka aqbasho. Inkastoona ahayn wuxuu sameeyey wax laga cafin karo. Saaxiib, hambalyo, imkama waxaad noqonaysaa marwo.
Halow Tuuti, maxaa kugu dhacay? Yaa shil ah?
Oo maxaa dhacay, walaalo?
Shil ayuu galay qofkii moobilkan lahaa.
Oo xaggee la geeyey?
Isbitaalka ayaa la geeyo, haddaa loo sii wadaa. Waa inaan ugu hambaliyaa farxadda arooskayga.
Maruu waan soo dhameeyey hawsha ii dirtay. Jooga, jooga, lama ogole.
Ka waran digtoore, siduu yahay?
Operation bugu jira, imar ka soo baxana warbixintani siinaya. Aaway dadkii bukaanka socday?
Waa annagan.
Walaal, bukaanka u dhintayba.